Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa afduubyo u dhexeeya beelaha kala degan qeybo kamid a gobolada Galgaduud iyo Hiiraan oo kasoo cusboonaaday labadaasi gobol, islamarkaana rag dhalinyaro ah la kala afduubtay labada dhinac. Arinkan waxa ay salka ku hayso ee sababay inuu afduubkan dhaco iyo sidoo kale sida ay ku bilaabatay aynu ku eegi doonaa falanqeynteena. Waxaana qeyb igala ah Yaasiin Cali Axmed. Yaasiin, soo dhawow. Dad ayaa jira lagu afduubtay gobolka Hiiraan qeybo kamid ah, sidoo kale Galgaduud dad ayaa lagu afduubtay ku sugnaa oo labada dhinac kasoo kala jeeda. Arrimahaas marka hore faahfaahin guud inaga sii.
Waaya Shukri, waa mahadsan tahay. Dagaalo qabaa'il ah ayaa ka soconaya maanta gobolka Hiiraan meelo ka mid ah, gaar ahaan dhinaca galbeed ee degmada Jalalaqsi. Dhimasho, dhaawac ayaa sidoo kale jiro, afduubna waa soo cusboonaaday. Toddobaadkii lasoo dhaafay maleeshiya hubeysan oo weerartay ciidanka qaranka, gaar ahaan kuwa nabad sugidda oo deegaanka Bacda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ku sugnaa. Halkaas waxaa ka dhashay dhimasho, dhaawac. Waxaa la dilay askar ka mid ah ciidanka nabad sugidda, mid kalena waa la dhaawacay. Askariga la dilay waxa uu kasoo jeeday dhinaca gobolka Hiiraan, waxaana lagu aasay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maalinkaasi aaskiisa odayaashiisa oo goobta ka hadlay waxa ay sheegeen in 48 saac gudahooda in lagu soo qabto raggii falkaasi ka dambeeyay, haddii aan lasoo qabanina ay markaasi wixii dhaco mas-uuliyadda qaadi doona odayaasha dhaqanka ee beesha kale. Lagama soo jawaabin oo shalay deegaan duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa lagu afduubtay labo qof, nin dhalinyaro ah iyo sidoo kale nin oday ahaa, kuwaas oo ahaa masaafur wadada isticmaalayay una sii jeeday dhinaca gobolka Galgaduud oo beel ahaan ama reer ahaan ay kasoo jeedaan. Markii afduubkaasi uu dhacay saacado kama soo wareegin isla xalay sidoo kale duleedka degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa lagu afduubtay labo qof oo kale oo shacab ahaa oo dhinaca gobolka Hiiraan kasoo jeeda, iyaguna masaafur ahaa, taas oo noqonaysa in dhinaca Galgaduudna laba nin ay haystaan, dhinaca kalena oo Hiiraan laba kale ay haystaan. Arrintaasina ay salka ku hayso ninkii ciidanka qaranka ahaa ee lagu dilay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Waaya, arrinkan maadaama askari qaran la dilay, dowladaha waa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle arrinkan ma ka hadleen, tallaabooyinsa ma ka qaadeen?
Bashiir Sheekey, gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo xalay warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan oo cadaaladda la marsiin doono kuwii ka dambeeyay askarta qaranka. Laakiin arrinta dhibaatada ah waxay tahay in aysan ahayn markii ugu horreysay ciidanka qaranka halkaasi lagu laayay. Toddobaadyo kale oo kasii horreysay ayay jirtay oo iyaduna isla duleedka degmada Matabaan lagu dilay ciidan kale oo kuwa qaranka ahaa, kuwo kalena lagu dhaawacay, iyadoo kiiskaasi aan la xalinin, maxkamadana aysan gelin oo aan la maxkamadeyn kuwii falkaasi ka dambeeyay ayuu dhacay weerarkan kale oo isla duleedka degmada Matabaan, gaar ahaan Bacda, ka dhacay oo askar kale lagu dilay. Marka askarta labada dhinacba waa laga dilay, waa laga dilay aan dhahdee. Gudoomiyaha Matabaanna xalay iyo isaguna warbaahinta kasoo muuqday waxa uu sheegay inay cadaalad u raadinayaan, maxkamadda ciidamadana la kaashanayaan sidii kuwii falkaasi ka dambeeyay gacanta loogu soo dhigi lahaa labada marba.
Waaya, arrinkan haddii aan xal laga helin ama deg deg aan xal looga gaarin, dadka la kala afduubta ee labada dhinac maxay mutaysan karaan?
Inkastoo weli wax dhibaato aan lasoo warin in loo geysto kuwii la afduubtay marka laga yimaado xorriyadka qaadista lagu sameeyey, haddana waa arrin walaaceeda abuureyso, isku socodkii hoos u dhigayso, sidoo kalena dadka deegaanka iyo ganacsiga iyo isku socodka bulshada iyo walaalnimada yacni culays ku keenayso, maadaama cabsi badan ay jirayso. Dad badan oo ganacsi u safri lahaa ama horumarin kara ama noloshooda caadiga ahaaba cabsi ay ka qabaan in la dhibaateeyo ayay u hakanayaan. Arrinta kasii weynse waxay tahay in ciidankii qaranka ay isaga kala gudbi waayaan goboladaas ammaanka ah oo iyagu ay xoreeyeen. Dhulkii dhiigood uu ku baxay inaad xoreysid oo aad xor ka dhigtay, haddana inaad mari wayso waa wax sawir lagu sawiro aan la heli karin.
Waaya, taliyaasha ciidamada xoogga dalka iyo lugta iyo saraakiisha kale ciidamada dowladda arrinkan tallaabo ma ka qaadeen oo war ma ka soo saareen? Maxayse sheegeen oo tallaabo oo laga qaadayaa dadkii falkaas ka dambeeyay?
Weli lama warin wax tallaabo oo dhanka maxkamadda ciidamada ama xafiiska xeelaalinta ay qaadeen oo arrimahan la xiriira. Odayaal labada dhinac ayaa hanjabaadyo hawada marinaya, taas oo dadka wax magaratada ah haddii fariimahaas ay gaaraan wax badan sii haleyn karayso. Waxaa loogu baaqay inay ka baaqsadaan gudbinta fariimaha noocaasi ah oo bulshada sii kala irdhin karaya.
Waaya, dagaalada Galgaduud iyo Hiiraan way soo laalaabteen. Arrinkan sidee xal waar looga gaari karaa?
Laba maamul ah ka jiro gobol, labada gobol, inkastoo Matabaan ay wadaagaan oo gudoomiyaha garabkaas uu kasoo jeedo Galgaduud, laakiin maamul ahaan Hirshabelle ay hoos tagtaa. Qabaa'ilkan sanado badan ay soo dagaalamayeen, muddo dheer ay dagaaladan soo soconayeen. Marka Kiisaska dhaco oo aan laga jawaabin oo beesha markaas dhibka geysata oo kiiska hoos u dhigto iyo kuwa kaloo sare u qaado waa wax ugu badan ee sii horey. Marka in si dhaba ah aan looga garaabin oo saddexdii wado Ilaahay jiday mid kamid a aan la marsiinin wixii dhaco ayaa sababay sii socoshada falalkaas noocaas ah.
Waa mahadsantahay Yaasiin. Falanqeyntan iyo caawa daawadayaal waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.